Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalaha, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa balfaallo gaara oo ku saabsan Soomaalidu maxay dowladnimada intay qabiilka kusoo dhex qarsato haddana isu diidaa inay qabyaalad wax ku qaybsato. Dowladnimo qabyaalad ku dhex nooli sidee bay u noolaanaysaa? Ninka halkan idinka muuqda Sanbaloolshe la dhahaa, waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan, waa xildhibaan aan qarsan qabyaaladiisa, laakiin aragtida kale kasoo horjeeda ayaa iyaduna waxay tahay qabyaalad qarsoon oo Soomaalinimo huwan, isaguna taasunbuu diidaa. Haddaba shalay dhawaaqiisii ka soo baxay ilaa goorma ayuu odhan jiray? Bal qabyaaladda Soomaalida iyo dowladnimada adigu garaadkaaga daawada ku kala saar. Daawasho wanaagsanna. Halkan wax badan waxaad kaga bagan doontaan cidda uu yahay Sanbaloolshe, muxuu diidan yahay, dadka ka soo horjeeda aragtidiisa maxay u diidan yihiin.
Somaliland waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin, adduunkan u sheegnaa inaan maxaan ku dhaha aan fasaxno Somaliland. Marka waa dad tashtay, waa tabaraysteen, wixii dhexdooda yaallay xaladhalay ka noqdeen, danahooda iyo dalkooda ay maamulanayaan. Dad ayagu dhiiggooda xalaalaystay oo iscunaaya oon waxba kala maqlayn ha u lug xirnaadaana sax maaha. Waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlaayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood. Kow, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo geystay horta dembiye dagaal waa in la aqoonsado oo Soomaalida koonfurtaha apology rasmi ay bixiso. Labo, in alle intii dembi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas waqooyi dembi ka gashay waa in lasoo maxkamadeeyo oo aanan heroes loo aqoonsanayn. Saddex, magaalada Muqdisho guulwada siyaada laga qaadaa, nimankaasna guulwada siyaada maqli karna, guulwada siyaad magaalada Muqdisho lagu qaadayo waa in la joojiyo. Goormuu dhacay waay? Markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseeni, Maxamed Abshir iyo hebel hebel yimaadeena, Hawiyo midaysan saanoo kale usoo dhaweeyay. Xaa dhacaan iri? Cali Ciidida isku direen yiri. Balaayo balaayaa ka dhacday. Horta maanta waa idin abshiraysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay nimo kuwaa tageenaa markay xabaddu dhacday, horta jooga, meel uma socotiin, jooga. Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimooda magaaladan loogala hadlaa waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysin raadiyaa layga wareysa, waxaa yidhi nimankaasu laga reebo Farmaajo, qof kasta oo Soomaali ah oo ku guulaysta oo doorasho ku soo baxa waa mudan yahay in la taageero. Laakiin mowqifkayga waxaan u malaynayaa statementigaas 2018ka ayaan idhi, meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Doorashada soo socota, berigii horeeto no more Ethiopian iyo no more Abgaal lagu galay sanadkii hore. Abgaal, no more Abgaal, no more Ethiopian. Sanadkan hadda no more Farmaajo, no more new face wax la leeyahay. Weji cusubna lama ogolo, Farmaajona lama ogolo. Soomaaliya waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofku waxaa la yidhahdaa yaasiinka waa ka kacaa, laakiin jinaase kama kaco. Farmaajo waa soo yaasiinka mashruuciisa waa ka yimid, janaasuu joogaa, wuxuu saaran yahay, ii sheegeen, dhadhaaruu saaran yahay, wax rajaa male ninkaas. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay ii sheegaysaa marka haddiiba ay dhacdo in la dooro karo, laga fikeri karo Soomaalidu xasuusteedu inay eber tahay ama la dhihi karo waa umulo kale. Umusha dabiiciyan markay foolanayso waa waxay dhahdaa ninkii mar dambe Ilaahay uguma cesho, maalintii umusha ka baxdana waa soo uunsataa. Marka Soomaalidu waxay leedahay yani wixii lasoo maray xisaabta kuma darsanayso. Aniga waxaan qabaa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib loogu doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war, continuation of crisis, continuation of division, yacni balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogey xal ma ka imaanayo. Aniga asaga haddaan hay isma soo taagin. Adduunka mashruucaaga siyaasiga markuu fashilmo waa la resign gareeya, because dirqiga ma fiican inaad adiga madax adeegto oo waxaan kuu shaqaynayn aad isku daydo inaad derbiga madax la dhacdo, ma shaqaynayso. I don't believe in ay Farmaajo fursad dib loogu soo doortay, dadka Soomaaliyeedna ayba abitaad arrinkaas ku ahaan. Hadday dhacdana dadkan Soomaaliyeed waa dad waalan, dal inuu dadkiisu
Madaxweynaha u baahan yahay oo midka hadda ku fadhiya wa dal sidiisaba waxa waaye istaraatiijiyadiisa waa lix qodob. Lixda qodob saddexaa ugu waaweyn.
Waa dal madax bannaan iyo dadku madax bannaan iyo amni loo dhan yahay. Saddexdaas ayaa ugu muhiimsan. Ciidan amni madaxweynahan waa dhisay, madax bannaanidii dalkana bannaankuu soo dhigay. 205ta dowladood oo maanta loo aqoonsan yahay dowladnimo ayaan ka midnahay. Dad madax bannaan waa Kenya, wixii xabsiyada ku jira iyo wasaqoo dhan waa Kenya. Dadkii cirifyada badda iyo biriga intaba goosanaya Yurubuu yidhi. Ciidamadan Afrikaanka ah oo inay Soomaali xornimo iyo madax bannaani gaarta aan rabin, mandate baa la siiyey inuu degdeg dalka uga saaro ciidanka. Marka ninkan hadda fadhiyo waxaa haysto oo qura waxuu ku fadhiistay sharci dhabarka, lugaha iyo madaxa ka xidhan oo ay horey u sameeyeen gumaysigii ay wax la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii ka horreeyey. Oo muxuu ahay kaas? Ereyga federaal yidhaah. Federaal Farmaajo ma keenin. Siduu uga lug bixi lahaa, dalka uga saari lahayna hadduu qorshaheeda ku jiraa. Kuwaan ka daba qaylina oo ilaah idinkiisa ka daba ordaayana waa niman soo wada fashilmay waaye, waa niman soo wada fashilmay, waa niman Banaadir hana waayey. Waa ayaga niman in la kala ilaaliyo u baahana, iyaga inay wax ilaaliyaan aynan ahalba u ahayn. Waa ognahay, qaarkood waa ka weynahay, qaarkood waa ka aqoon badanahay, qaarkood waa ka uga dhaqan badanahay. Dadka waa aqaan, kulligood waa wada aqaana. Niman aqoon aanan u lahayn kuma jirto. Waxa hadda waqwaqlayna oo dhan kulli wada dembilayaal, dembi ka cararayaala waay. Nin qof lagu aamini karo kuma jiro naftoodana waa nin Soomaalinimada neceb oo qarbi ah oo qabiilkii Qur'aan ka dhigtaa waxaas wado. Soomaali waa hal, Soomaali waa hal ee laba ma aha. Tawxiidka hal bay ku yihiin, luqaddana hal bay ku yihiin, sawraca iyo sumadda hal bay ku yihiin, sooryada iyo sadaqada iyo soo dhoweynta islaamnimo iyo derisna xaq mid bay ku yihiin.
Adi ma kula tahay qof aan wiil meeshaan qaban kara waddanka sanadaha soo socda?
In wax loo dhiibaba ma qabaa wiil, because 31 sano, 31 sano yaa haysta? Yaa cidda haysatay? Yaa waay? Ma Dir baa ku dhex jirta? Ma Daaroodaa ku dhex jiray? Ma Digil iyo Miriflaa ku dhex jiray? Cidda bal haysatay ii sheeg, cidda haysatay ii sheeg. Dhulkii shalay Hawiye oo u dirirayey, dhulkuu shalay Hawiye u dirirayey oo buuraha Rabaable ilaa iyo Afmadow ahayd, maanta maxaan ka haynaa? Banaadir oo caasimadii ah. Banaadir waa xundhur naageed weeye. Xundhur naageedna ninka qaba arko yaa xundhur naageed waa Banaadir. Siid Barqash dad baa ka kiciyey, Talyaanigii dad baa ka kiciyey, Ingiriiskii dad baa ka kiciyey, Soomaalgan rajiinadii dhacay dad baa ka kiciyey. Soomaadan garan qabriga Cabdirashiid Cali Jimcaale oo ku duugan yahay, Cabdirashiid Sharmaarke oo ku duugan yahay 1919kii markii la dilay, Allah u naxariistee, dhulka uu ku duugan yahay waa laga iibiyey. Dhulka uu ku duugan yahay waa laga iibiyey. Taasaan markhaati u nahun usoo taagnayn. Waxa marka oo Banaadir mugdiga ku riday soo kuwa Hawiyaho aad sheegaysid sow ma ah? Sow maaha kuwaas? Laguma aamini karo waxba. Soomaaliyuna dib bay u heshiisiinaysaa, dib bayna u dhaqmaysaa. Soomaali waa un Soomaali.
Farmaajo u soo laabto markaas.
Waa asigaaba madaxweyne aba. Cid dhaanto maanta mid qarsoon oonan soo bixin ma ogin, laakiin cid dhaanta maanta oo isaga dalkaas lagu aamini karo oo gadaashiisa jiro oo aan ogahay ama ii muuqdo runtii ma.